بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. آداب طالب الحديث ayaynu in yaroo gaaban ka sheegi doonaa haddii Ilahaydma. Waa muqadima ayaa waxay u tahay hawshaynu iskugu nimid inaynu maxay tole sheekhayna ka xeraysanno, aynu wax ka baranno. Ayaan maxay tole haddaanu sheekhii haddaanu fadhiyin waan kasii gaarsiinayaa intaanu inagu soo bixin. Waxaa la yidhi maxay arkaysaa baa la yidhi ma een. Marka insha Allah tacaala aadaabu aalib alxadiid anaa horta isku sheegaya. Warkii aan anigu hoos iskugu sheegi lahaa baan codka kor u qaadaya. Marka waa arrin aynu isku wada iswada xasuusinayno. Muqadimana waa looga sameeyaayo, aad baa loogu qorqoraa baabkan oo looga shaqeeyey, kutub badanna waa laga qoray. In yaroo gaaban baan isku dayay haddii Ilahayd ma inaan kusoo aruuriyo. Wuxuu ku bilaabay kitaabka, waa muxaadaro yar. Muxaadaradan ama kutayibkan waxaa qoray, waad ka heli doontaan meelahan laga helo, Sayid Cabdilmaajid Alguuri. Sayid Cabdilmaajid Alguuri wuxuu u bixiyey Aadaabu Aalib alxadiid walmanhaj alcilmi fii talaqiyihi. Marka waxaynu qaadanaynaa un inta hore, inta dambe wakti uma hayna ee idinkaa kitaabka akhrisan doona haddii Ilaahayd. Almabxath alawal wuxuu yidhi: fadlu talabi cilmi alxadiid annabowi, fadliga uu leeyahay xadiidka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in la barto, in lagu mashquulo cilmiga xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhigid iyo dhigasho, qorid iyo tasniif, waa qurubaadka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxa ugu waaweyn, waana darajaadka lagu gaadho acmaasha sare, darajaadka lagu gaadho. Qofka ka shaqeeya buu yidhi inuu dalbado cilmilxadiidka, inuu dalbado ee weliba jilbaha u laaba inuu u khidmeeyo cilmiga xadiidka barashadiisa, wuxuu ku gaadhaa arrinkaa sharaf sare ayuu ku gaadhaa, abaal weynna wuu ku helaa, labada daaraynna waa ku liibaanaa. Sababtoo ah buu yidhi waa ashrafu alculuum, cilmi la barto cilmiga ugu sharaf weeyi, ugu badan weeyi, wa aclaaha, ka ugu sarreeyo weeyi marka laga yimaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa nebiga ku amray inuu kitaabka sharxo oo uu fasiro, waa Qur'aanka ah, oo uu kala dhigo, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waanzalnaa, waan dejirnay, ilayka, xaggaaga Nebi Maxamedu sala Allahu calayh wasalam, addikra, waa kitaabkii Ilaahay. Laamkii waa loo tacliiliyo, litubayina, inaad u kala dhigtid ood u kala caddaysid, linnaasi, dadka, maa shay nuzila ilayhim, korkood la dejiyey, waa xilkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi qeexitaanka iyo kala dhigdhigidda nebigu uu kala dhigdhigayo Qur'aanka, fasirid iyo caddaynba, waa waxyi Ilaahay. Fasiridda uu nebigu Qur'aanka uu fasirayo sala Allahu calayhi wasalam baa waxyi ah, siduu Ilaahayba yidhi subxaanah: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sidaa awgeed buu wuxuu yidhi musanifku, xadiidka nabowigu wuxuu uu yahay kii sharxayey kitaabkii Ilaahay subxaanah ee fasirayey. Saasuu wuxuu noqday xadiidkii nabowigu buu yidhi usuusha diinta Islaamka asal ka mida ayuu noqday. Kitaabka Ilaahay Qur-aanka marka laga yimaado, isaga ayaa Qur'aankii abuu yidhi aslul usuuli. Sarreeye wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, Ilaahay ateeca, nabigiina ateeca sala Allahu calayhi wasalam, wa ulil amri minkum, kuwa amarkiina iyo xilkiina haya idinka mid ahna ateeca. Fain haddii tanaasactum, aad ku murantaan ama aad ku jiijiidaan, fii shayin, arrin, faruduuhu, arrinka u celiya, ilallaahi, Ilaahay u celiya, warasuuli, nebiga u celiya sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed buu yidhi musanifku, ummatulislaami, islaamka, ummadda islaamka waxa ay juhdi gelisay oo ay u dhabar jabtay ooy u safar baxday xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la wariyo, inay xifdiyaan, inay faafiyaan, iyaga oo aaminsanaa inuu yahay masdarkii labaadee sharci dejinta diinta Islaamka. Sidaa awgeed waxa uu xadiiska nebigu uu yahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam muraayad kuu sheegayso iska dhex daawan kartid dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu geeriyoonayey.
Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la xifdiyo oo la ilaaliya wuxuu la mid yahay buu yidhi Qur-aankii oo la xifdiyey oo la ilaaliyey. Nusuus badan baaba ku soo aroortay qiimaha cilmiga oo la barto oo la baro oo la xifdiyo, bidca iyo shaytaan iyo cadowna laga celiyo inaanay u soo dhuuman ama aanay u soo dusin sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mida buu yidhi nusuusta in ka mid ahan sheegne ما رواه زيد بن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه غيره. نضر الله, إلaahay ha iftiimiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin ha ku rido ruux maqlay annaga wax naga maqlay xadiid, naga xifdiyey oo naga weeleeyey, kadibna gaadhsiiyey dadkii aan naga maqal gaadhsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ha iftiimiyo. Nadara lababa waa la yidhi duco nebigu uu ducaynayo, inuu nebigu u duceeyo. Ducada Nebi Maxamed uu duceeyana waxa weeyaan waa maqbuula biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mid kalena waxa la yidhi waa ikhbaar, nebigaaba kaba sheekaynayoo leh Ilaahay waa iftiimiyeyba, waaba iftiimiyey qofna wax naga maqlay oo naga xafidiyey, kadibna geeyey oo gaadhsiiyey qof aan xafidsanayn. Qaala alimaamu Sufyaan ibnu Cuyayna, 198kii hijriyaduu go'ay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: laysa min ahli lxadiidi, ahlilxadiidka kama mid aha, axadun kama mid aha, ilaa wa fii wajhihi nadratun lihada alxadiid. Hada kalaam Sufyaan ibnu Cuyayna. Mabaanu arag buu yidhi xadiid cid abtirsiimo sheegata ilaa wejigoodu iftiin iyo nuuri uu ka muuqday. Fa ahlulcilmi, dadka cilmiga ahliga uhi, dadka diinta Ilaahay bay gaadhsiiyaan, dadka diinta Ilaahay faafiya ee iyaguna ku dhaqma uurkooda iyo baarkooda, afkooda iyo guntoodu ay midaysan tahay. Hum andaru nasi wujuuhan, waa dadka ugu wejiya iftiinka badan buu yidhi, uguna maqaam sarreeya dadoo idil. Maxay ku hanteen? Nebigaa halkaa ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa minhaa xadiidka labaad wuxuu yidhi: ما رواه أسامة بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, wuxuu yidhi nebigu: yaxmilu waxaa xambaara hada alcilma, cilmiga, min kuli khalafin, fac walba, cuduuluhu, inta ugu cadaaladaysane, ugu cadaalada badane, ugu sharaf badan. Yanfawna canhu, way ka nafiyaan, taxriifa alghaaliin, kuwa xadgudbay qalloocidda ay qalloociyaan bay ka xadgudbaan, ayay ka ilaaliyaan. Waintixaala almubtiliin, dadka baatiliinta ahee shubhaad aan ku jirin ku soo tuurayay ka ilaaliyaan. Wa ta'wiila aljaahiliin, jaahiliinta fasiridda qalloocanay saarayaanna way ka ilaaliyaan. Hada alxadiid buu yidhi musanifka kitaabka qoray waxa uu khaas u yeelay xamalatu sunna, sunnada dadka xambaarsan manqabadaasay leeyihiin, halkaasuu dhigay ummaddu, halkaasay ummadda ugu jiraan. Waxa aanu xadiidku inoo sheegay buu yidhi dadka muxadisiinta ah qadarka islaamka ay ku leeyihiin, caalamiinta halka ay ka joogaan, sababta oo ah waxa ayba waardiye ka yihiin buu yidhi shareecaddii bay waardiye ka yihiinba. Hawsha ay hayaanba waa nafyu lghaali wa intixaalu lmubtil oo la diido iyo ta'wiilu ljaahil. Waa dad maxay tolaya halkaa albaabka dhufays iyo gaashaan la taagan oo maxay tole ummadda ka ilaalinaya. Xadiidka saddexaad wuxuu yidhi fadlu talabi cilmi alxadiidi maa rawaahu Thawbaanu radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa tazaalu, ka zuuli maysa, طaa'ifatun, koox, min ummatii, ummadayda ka mida, daahiriina cala alxaqi, xaqa korkiisa inay ku dul qotomsan yihiin, laa yaduruhum, dhibi maayo, dhibaata gaadhsiin maayaan, man ruux khadalahum, iyaga hoojiya, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, amrullaahi, arrinka Alla ilaa uu yimaado. Waxaana la yidhi arrinka Alle waa riixun tayibatun ta'ti qabla yowmi alqiyaama, waa dabeel qabow oo Ilaahay uu soo diri doono yowma alqiyaamuhu inta aanu kicin. Ruuxda neeftaa qaboobi ama dabeeshaa qaboobi waxay qaban doontaa cid allaale cidda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi qiraysa. Falaa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi, kuma qumo qiyaamuhu ilaa uu Ilaahay oofsaday wax allaala wixii muwaxid ahaa dhulka korkiisa. Marka inta uu dhulka korkiisa maanta muwaxidi uu joogo, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullaahi qirani uu joogo, dhulka muxuu u yahay? Dhulka wuxuu u yahay nabadgeliyo, wuxuu u yahay maxay too sakiina. Cadaabta Ilaahay buu ka hayaan muwaxidiintu adduunka ayaa cadaabta Ilaahay ka hayaan. Haddii la waayo, laa qiimata lihadihi alxayaa. Ilaahay agtiisa meel aanu mu'mini joogin wax allaala wax macno iyo qiimo uu leeyahay ma jirto.
Laa tazaalu, ka zuuli mayso, طaa'ifa, koox, min ummati, ummaddeeda ka mida, daahiriina cala alxaqi, xaqa inay ku dul qotonsan yihiin oo ilaashanayaan oo goosdambeedka ku dhegan yihiin. Laa yaduruhum, ma dhibo mana dhaleeceeyo, man khadalahum, cid allaala ciddii iyaga maxay tole hoojisa ama wax la qaban weyda ama u gurman weyda ama garab istaagi weyda ama u hiilin weyda, hiilkay kaga baxaan garabkooda, hiilka baxaasi wax allaala wax dhib iyo dhibaato soo gaadha ma leh. Kooxdaasi waa goorma? Maba laha buu yidhi xadigoodii, xataa ya'tiya amru Allahi. Wa qaala alculamaa, waxay yidhaahdeen, ina almuraada biaa'ifa, halkan daa'ifada waxaa looga jeeda xadiidkan asxaabu lxadiidi, iyagaaba loo jeeda, asxaabulxadiidkaaba lala hadlaya. Qowlkaa waxaa ku tegay alimaam Axmed ibni Xambal, 241kii hijiriyadu go'ay. Waxa uu yidhi: in lam yakunuu asxaaba alxadiidi, haddaan dadkan lala hadlaya asxaab alxadiidka ahayn, falaa adrii man hum, garanba maayabada cidda kale ee hawshaa u qumi lahayd. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala rumeeyeen, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay rumeeyeen, ummaddana halkaasay shaqadaa ka qabteen, gurmadka iyo hiilkaasay halkaa ugu jiraan. Xadiidka afaraad: ومنها ما رواه عبد الله بن مسعود, الله ka raali ahaaday, can النبي صلى الله عليه وسلم inuu yidhi: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. إن أولى الناس, dadka mudnaanta mudan agtayda, يوم القيامة أكثرهم علي صلاة, waa sida aad iigu salaada badnaydeen dadka mudan buu yidhi agtayda yowma alqiyaamaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa Nebi Maxamed agtiisa yowma alqiyaama sharaf iyo mudnaan ku leh, waa hadba sida aad iigu salliga badnaydeen adduunka marka aad joogteen. Ahlulcilmi waxa ay sheegeen dad waxa adduunka ugu niyad wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan oo ugu abaal wanaagsan oo ugu nasiib wacan almuxadithuuna anfusahum, muxadisiinta buu yidhi. Sababta waa buu yidhi liannahum, kooxdaasi, aladiina yuksiruuna min asalaati cala الnabiyi sal slam, shaqadooduba waa salli cala nabi, nebigoo lagu saliyo wey sala Allahu calayhi wasalam, markay akhrinayaan, markay dhegaysanayaan, marka ay warinayaan. Qaala alimaam Ibnu Xibbaan Albusti, 354kii hijiraduga, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi bacda ikhraaji hada alxadiidi fii saxiixihi, markuu soo saaray: fii hada alkhabari, warkan waxa ku jira daliilun ayaa ku jira. Muxuu daliil u yahay? Calaa ana awla annaasi birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, dadka ugu mudan mudnaa Nabi Maxamed agti yowma alqiyaama, yakuunu waxa weeyaan dadkaasi waa asxaabu lxadiidi weeyaan. Id laysa min hadihi alummati, ummadda kumaba jiraba qowm, koox, akara salaatin calayhi sala Allahu calayhi wasalam min dad muxadisiinta uga salaad badan nebiga sal slam maba ku jiro. Wa fii dalika, qowlkaasoo kale, qaala alxaafid Abu Nucaym Alasbahaaniy, 430kii hijiradu go'aye, Allah ha u naxariistay, isna wuxuu yidhi: haadihi, warkani, manqabatun weey, waa sharaf iyo makrumo weey, shariif ah weey, khaas waxay u tahay ruwaat alaathaar, dadka aathaarta wariya, wa naqalatuhaa, iyo kuwa raraya ee gudbinaya. Laa yucrafu licusaabatin min ahli alculamaa, koox culammada ka mid ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxadisiinta uga xadiid badan lama hayo buu yidhi, naskhan wa qiraa'atan wa dikran wa riwaayatan haba noqote. Halkaasay mari rag fara badan baa halkan muxuu tole ku sheegaya, wakhtigoon ina eryaya awgeed waad eegi doontaan haddii Ilaahay idmo wixii ay ka yidhaahdeen. Intaas waa fadliga uu leeyahay. Mabxadka labaad musanifku wuxuu galay, wuxuu yidhi: aadaabu aalib alxadiid, qofka xadiidka dalbanaya aadaab looga baahan yahay in uu la yimaado, waana baabkaynu majliska u qabannay. Intaas waa muqadimadii. Himat lmuxadisiin, hanka iyo hayaanka muxadisiintu wuxuu u dhaqaaqay buu yidhi inay dalbadaan xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyagoo yar bay hawshaa galaan, diyaarintiisa, hufidiisa, xifdintiisa, edbintiisa, nafku celcelintiisa, u diyaargarowga, mawhibada oo la saqilo. Fatanaawala alicdaada ruuxahu caqlah. Ardaygu markuu yar yahay caqligiisana waa u diyaarin jiray inuu weeleeyo xadiiska nebiga sal slam, ruuxiisana waa u diyaarin jiray inuu qoyo xadiiska nebigu sala Allahu calayh wasalam. Labadaa meelood, labadaa weel bay diyaarin jireen: ruux ay ugu talagaleen inuu qoyo oo uu ku qoyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo caqli weeleeya weedha nebiga sala Allahu calayh wasalam. Labadaa haddii la isla helo buu yidhi, caqli qotoma iyo ruux qoyan, labadaa haddii la isla helo buu yidhi, lianna fii dalika takaamulan lishakhsiyatihi, shakhsiyaddii qof muslimka qoto way hagaagsan tahay, caqli aqoon leh oo aqoontii ay ku taalo iyo qalbi engegan, qalbi jilicsan iyo caqli maran, soo labaduba laba dhutinaya maaha.
Wuxuu labadaa marka la isla helo buu yidhi ayaa waxaa dhammaystirmi jirtay shakhsiyadda qofka muslimka. Weliba muxuu daba dhigay? Waictidaali masaajihi, misaajkiisa muctadil ah, ma boodboodo, marba gidaar kama soo go'o, marba meel iskuma eego, muctadilu lmasaaj, ruuxiisu iyo hankiisu meelo sare ayuu aadaa. Muxuu yidhi labadaa marka la isla helo? Watarafuci can safsaafiha, meel hoose kama ridayo qori, ha hoos iyo gaabaygaabay kuma mashquulsana, kor buu eegaya. In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafi, xadiiskii nebiga Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinba arrinkuu ka magac dheer yahay, uu ka sarreeyo, wayakrahu safsaafahaa. Qofku hadduu labadaa isla helo, qalbigoo u qoya, caqliga oo aqooni u fadhiisato, watarafuci can safsaaf, arrimaha hoose een macnaha lahayn, ummaddana wax tarayn, isagana wax tarayn, waa ka fogaanaya. Walidaalika, sidaa awgeed buu yidhi musanifku, fainahum ardaydii qaranuu alaba alxadiid, dhigashaday cilmiga xadiidka dhiganayaan waxay ku lamaaneen aadaab bay ku lamaaneen, akhlaaq bay ku ladheen. Waajib ay inagu tahay buu yidhi taalibilxadiidka in uu isku qurxiyo oo uu huwado oo uu ka dhigto hugiisii lagu arkayey, taasoo haddii laga helo uu qofkaasi noqonayo dadka ugu aqoonta badan uguna akhlaaqda badan. Labadaa in la isla helo. Fabayanuu, waxay inoo caddeeyeen liaalibi, ardayga, aadaab ayay inoo sheegeen ay tahay inaad raacdid. Wa haadihi alaadaab waxaan ku sheegayaa buu yidhi mabxadkan ayaan ku sheegayaa. Luqadii buu ka hadlay, adabow luqa maxaa tahay, istilaaxow luqa maxaa, istilaaxow maxaa tahay, adaa eegan doona. Ee han eego qodobyada uu maxaytole u booday markuu ka hadlay adabo luqa maxaa tahay, adabo istilaax maxaa tahay, wuxuu tegey aadaabu aalib alxadiid ayuu u aaday. Kow wuxuu yidhi alikhlaasu lillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan uga jeedaa buu yidhi ikhlaaska halkan qofku inuu ka tago istustusnimo daacada Ilaahay marka uu gudanayo, inuu Ilaahay u barax yeelo wixii uu la imanayo acmaal ah, laabtiisa iyo naftiisa inaanay ku soo dhicin inuu dadka xaggooda uu ka helo weynaan ama dadku ku buunbuuniyaan oy dadku ku buurbuuriyaan, inaanad laabtaada marnaba aanay ku soo dhicin. Ikhlaaska Ilaahay loo baraxo cibaadada iyo camalka loo baraxo shardi buuba u yahay camalka in la aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo camal, wax kama aqbalo wixii aan Ilaahay loo barixin, wejigiisa kariimka aan ahayn. Qofka muslimkaa waxaa ku waajib ah wax kastuu la imanayo niyadiisa saafi inuu ka yeelo acmaashiisa oo idil, oo uu tasxiixiyo bilowga markaad camalka gelaysid, bartamaha camalka markaad ugu jirtid, camalku markuu kaa dhammaado, saddexdaaba had iyo jeer in aad tasxiixisid. Xadiidkii mashhuurka ahaa eed wada xafidsan tihiin ee Cumar ibn Khadaab radia allahu can nabiy sala allahu calayhi ka wariyey wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wainamaa likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وهذا الحديث، حديث كاسي أصل ويان عظيم وي في الدين، diinta lafdhabar buu u yahay. Mowduucu ka hadlayaana waxa weeyaan ikhlaas lilaahi caza wajal, Ilaahoo loo hufo wixii aad qabanaysid. Xadiidkaa waxaa ku jira buu yidhi in la caddeeye shardi in looga dhigay niyada camal kasta, saamaynta camalka ay ku leedahayna xadiidkiibaa sheegay. Wa bi haada alxadiidi, xadiidkaa aan akhrinay, sadara, waaba horumariyo, waa ku bilaabay alimaamu Albukhaari 256 hijriyuu go'ay, Allah ha u naxariistay, kitaabkiisii Aljaamici Saxiixi Lmusnad buu ku bilaabay. Wa aqaamahu, wuxuuba ka dhigtay maqaama almuqadimati lahu ishaaratan, muqadimo ayuuba kitaabkiisa uga dhigtay, isagoo oo tilmaamaya Bukhaari oo ina leh anna kula camal, camal walba, laa yuraadu, oon laga doonayn oon muraad looga lahayn, bihi camalka wajhullaahi, wejiga Ilaahay da muraad looga lahayn, fa huwa camalkaasi baatil weeyi, amara male, midho male, adduunkana midho kuma leh, aakhirana abaal kuma leh. Wakadaalika, sidaa awgeed, alcilmu, cilmigu buu yidhi musanifku, haddii laga waayo in loo baraxo Ilaahay, waxa uu ka baxayaa oo uu ka wareegayaa meeshii aynu nidhi afdal aacaat, wuxuu u wareegayaa axata almukhaalafaat, halkuu halka kale ka ahaa ramz iyo halkuu ka ahaa fadl iyo halka uu ka ahaa maqaam iyo manqaba.
Haddii la waayo in waxaasi dar Ilaahay ay noqoto, naf iyo adduun, magac, maamuus, xil, koox, wadaraysi ay noqoto, wax soo gasho, halkii uu ahaa meesha ugu sarrayso waa soo dhaadhacayaa. Walaa shaya, buu yidhi musanifku, ma jiro wax yuxatimu alcilma, aqoonta burburiyo oo bilaa baraka ka yeela, mila ariyaa. Hal la i arko, hal la i maqlo, waa kansarka, waa fayraska cilmiga dhex fadhiista. Sidaa awgeed buu yidhi musanifku, culamaau alxadiid way dhaleeceeyeen qofka cilmiga dalbada ikhlaas la'aan. Qaala alxaafidu Dahabiy, 748-kii hijriyadu, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Dahabi: man talaba alcilma lilcamali, qofka u talagala cilmiga inuu ku camal falo oo uu haddii eebu kuuroo yahay uu ku liibaano, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala barakeeya. Wabakaa calaa, intaa markuu yidhi Imaam Dahabi ooye, isagii baa ooye intaa markuu yidhi. Wabakaa calaa nafsihi, naftiisii iyo xaaladiisa isagaa is og. Naf waliba, qof kastoo inaga midihi, qofka ag fadhiya ma oga, qof kasta inagaa is og. Wabakaa calaa nafsihi. Wuu sii wado Dahabi, wuxuu yidhi: waman talaba alcilma lilmadaarisi, qofka cilmiga u barta madarasa heblaayo had ku qabsatid, waliftaa'i had ku fatwootidood, wadaad wadaad hebel cimaamad weyn ha lagu duubo, waalfakhri ha lagu ammaano, waalriyaa ha lagu sheegsheegid, taxaamaqa wakhtaala wasdara binnaas, axmaqnimo iyo isqaadqaad iyo yasid dadka uu yasayo, wa ahlakahu lcujbu, waxbaba intaanu baran isla weynidaa bogga ka fadhiisata ayaa halaagta, wamaqatathu lanfusu, dadkoo dhan baana naca. Halkuu isagu islahaa wax noqo, dadkaa naca. Deedna Imaamu Dahabi wuxuu akhriyay aayaddan: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, Suuratu Shams. Waxaad akhridaa halkaa markaad soo gaadhid jawaab ilqasamka, qad aflaxa man zakaaha, waxaad ka soo bilowdaa washamsi waduxaaha, 11 dhaar ee Ilaahay uu dhaartay. 11 dhaarood kadib bay jawaabtii noqotay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qaala sheekhaygii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu igu yidhi: jaliilka maxaa ka dhaariyey buu markuu aayaddaa ii sheegaya sheekh, jaliilka weynaha maxaa ka dhaariyey? 11 jeer maxaa jaliilka ka dhaariyey? Shamsi waduxaaha markuu waday buu yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Facala aalib, aalib cilmiga waxa saaran buu yidhi musanifku, awalan, tallaabada koowaad, niyadaada saafi ka dhig camalka alabulcilmiga uga dhig. Iska ilaali buu inaad muuqatid, adduun inaad ku kasbatid, jaah inaad ku heshid, magac inaad ku heshid, iska ilaali buu. Tusaalayaashaas iyo kuwa la midig buu yidhi, haddii ay niyadda kaa galaan way kaa fasahaadinaysaa. Hadday niyaddu kaa fasahaadana, cilmigii barakadiisii baa kaa tegi. Laga yaabaa xuruufta inaad haysid, xarafka inaad haysid waa suurtagal, macnaha iyo qumanaanta iyo dubadhaca waa suurtagal inaad haysid, laakiin wuxuu ku yidhi halkan: dahabat barakatu lcilmi, wa barakatu lcilmi hiya taqwaa. Cilmigu barako kale mal aan taqwo ahay, Ilaahay ka cabsigiisa iyo Ilaahay suldhigidiisa iyo ummadda Nebi Maxamed oo kaa nabad gasha, ummadda Nebi Maxamed oo kaa nabad gasha. Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah. Falaala qofkii ahlu tawxiidka oo jeclaatid laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Barakatu lcilmi taqwa min Allah, waa kaa fasahaada yaani kaa. Lidalika yatacayanu cala aalib, ardayga waxaa laga rabaa buu yidhi qodobyadan uu sheekhu inoo sheegay. Kow, niyadaada ka ilaali aliraadata ligayr illaahi caza wajalla, Ilaahay doonidii kayrkii ka ilaali. Cilmigaa aad baranaysidna inaad janno ku gaadhid wax aan ahayn ka ilaali. Labo, naftaada hagaaji, xumaha ka dhowr, cilmigan barakaysan inuu ku qooyo oo uu ku daweeyo ku dadaal. Saddex, isku day taagya tamari meel ay ku dhigtaba sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam wixii kaa soo gaadha in aad ku dhaqantid adigu oy kaa muuqato, dadka wixii aad gaadhsiin karta ee aan garanaynin aad gaadhsiiso si edebsan. Afar, iska ilaali u tartanka xoolaha adduunka iyo manaasibtiisa, ha u tartamin. Waxa uu yidhi bu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, musanifkaa yidhi: man tacallama cilman, qofka cilmi barta.
Cilmigaasoo lagu doonayo wejiga Ilaahay oo aanu u baranaynin, cilmiga wejiga Ilaahay lagu doonayo aan u baranaynin in uu ku haleelo dan adduunuun mooyaane, lam yajid, maba helo, carafa aljannati, udgoonka jannada ma helo, yowma alqiyaamati. Culuumtan diinta Ilaahay baa lagu raaligeliyaa, nebi baa loogu hiiliyaa, gurma diineed weeyi, janna Ilaahay lagaga doonaa, ummadda in lagu badbaadiyaa hadaf ah. Hadday kaa noqoto, buu yidhi, xadiidkan sida uu sheegaya inaad ku heshid caradun min acraadi dunya, lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama. Shan, walaa yutlabu hada alcilmu muran iyo hebel bal mas'alada haad soo baadhido, masalada markaad soo baadhido mid yarood meelaha aad kula yar murantay maalin, bal waa adiga u soo helay warankaa wadnaha kaga go. Ha u baran buu ku yidhi, u baro xaqiiqadoon iyo xaqdoon iyo halkeebaa xaq ah, adiga oo naftaada baraxaya iska ilaali. Laa tacallamu lcilma, war cilmiga ha u baranina, litubaahu bihi, inaad culammada aad istustaan inaad idinkuna aqoon leedihiin, aw litumaaruu bihi sufahaa, ama wax magaradka inaad kula murantaan. Walaa takhayaruu bihi almajaalis, fadhiyada in laydinku soo dhoweeyo oo meelaha mudan in laydin fadhiisiyo awgeed waxa u baranina. Faman facala daalika, qofka intaa u barta cilmigii waa barax tira waana qiimo tiraye, fahuwa fi nnaari. Lix, yas'al allaha ataysiira waltawfiiqa fima yatlubu. Ilaahay bari, dhulka Ilaahay isku dhig, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu cilmiga inoo furo, barashadiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisaba. Intaas waa alikhlaas iyo niyadda in la hagaajiyo. Qodobka labaad wuxuu yidhi aadaabu aalib alxadiid. Waxa yidhi qofka aalibulxadiidka waxaa la rabaa Qur-aanka cilaaqa inuu la leeyahay, xifdan wa tilaawatan iyo tadabburanba inuu la leeyahay. Qur-aanku waa masdarka koowaad ee sharci dejinta muslimiintu ay ku heshiiyeen. Culuumta islaamka oo idin waa meeshay ka soo burtuqdo, ay ka soo dhaqaaqdo. Macaarifta islaamku halkaasay ku taallaa. Muslimiinta dastuurkoodu waa halkaa. Qof allaalo qof kastoo aalibulcilmi ah Qur'aanka yaanu ku dhaafin, cinaayo gaara sii xifdigiisa, tadabburkiisa, iqbaalkiisa. Inta aanad xadiidka u banbixin, Qur-aanka waxa kaaga baxo si aad isugu xidhid, buu yidhi, Qur'aankii kalaamullaahigii iyo sunnadii nebigee mutaharka ah, si aad iskugu xidhid adigoo masdarkii koowaad haysta, masdarkii labaadna haysta. Sidaasaanay xatha calaa daalika. Warkaa aan sheegay, buu yidhi musanifku, warkaa waxaa inagu booriyey asalafu min a'immati alxadiid. Warkaas warkayga maaha, buu yidhi, waan idiin soo naqlinaya, afar shan buu inoo sheegi, waxaan ka sheegi karaan ka sheegi. Wahaa hiya aqwaaluhum min dalik, intaan soo raray in ka midana iga qabo. Kow, qaala asaxaabiyu aljaliilu Xudayfata bnu lyamaani radia allahu canhu: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xadiiثayni ra'aytu axadahuma wa ana antadiru alaakhara. Xadaanaa ana alamaanata nazalat fi jadri quluubi الrijaali ثuma calimuu min alqur'aani ثuma calimuu min الsunnati. Xudayfata bn Alyamaani wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laba xadiis buu ii sheegay. Labada xadiis mid warkiisa waaban arkayba badheedh, kii kalena waan sugayaa. Xadaanaa, wuxuu noo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalama ana alamaanata, amaanadu in ay degtay gunta jiridda qalbiga ragga, amaana fadhida. Uma kadib calimuu min alqur'aani, ammaanadii iyo dhaqankii iyo damiirku markuu u toosmay, Qur'aankiibay ogaadeen, wixii Qur-aanka dhex yaallo Qur-aankiibay barteen. Uma kadibna calimuu min asunna. Waa saddex isdaba yaalla: qalbi caafimaad qaba, qalbi Qur-aankii wax ka haleelay, qalbi sunnadii Nebi Maxamed hee wax ka haleelay sala allahu calayh wasalam. Qaala alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, 852kii hijiraduu go'aye, fii sharxi hada alxadiidi wuxuu yidhi, buu yidhi musanifkaa lehe, fiihi waxaa ku jira ishaaratun, tilmaam, ilaa annahum, iyagu saxaabadii, kaanuu waxay ahaayeen yatacallamuuna alqur'aana, Qur'aankay baran jireen, qabla an yatacalamuu sunana, intaanay sunanka hee u soo gudbin. Wa qaala xaafidu lmaqribi, xaggaa iyo galbeedkaynagee, Ibnu Cabdilbar Alqurtubiy, 463kii hijiriyadu goy, Allah u naxariista, wuxuu yidhi Ibnu Barna, Ibnu Cabdilbar: cilmiga oo la dalbado waa darajaat, waa maxadaad, waa rutbado, la iskuma dhex yaacin karo, mid waliba ta kaley ka dambaysaa. Qofka ka xadgudba ee ka tallaabsada intaasoo sallaan oo mid kale u booda isagoo oon sallaankii hore bislaynin, faqad tacaddaa, waa xadgudbay, sabiila asalafi raximahum ullah, salafu saalix.
Jidkoodii waa ka tallaabsaday ninka sallaanka cilmiga loo dhigay ka tallaabsada. Waman tacaddaa, qofka ka tallaabsada cilmiga qaabka loo dalbada ay salafku ay u dhigeen, qofka ka tallaabsadana caamidan xaal uu yahay mid ula kacaya, dalla, qofkaasi baadi buu u cararaya, cidluu maraya. Waman tacaddaahu mujtahidan, qofka ku tallaabsada isagoo oo dadaal ay ka tahay ee aan ahayn xadgudub iyo yaraysi iyo qumansi aan ka ahayn, zalla, waa simbiriirixanaya, waa siibanaya. Fawalu lcilmi, buu yidhi Ibnu Cabdilbar Alqurtubi raxmatullaahi calayhi, cilmi sallaanka ugu horreeya xifdu kitaab illaahi caza wajalla watafahuma, kitaabka Ilaahay laabta dhig, waxna ka faham. Wa kullu maa yuciinu, wax kasta oo kugu icaanaynaya ama kugu kaalmaynaya calaa fahmihi, fahma alqur'aani, fawaajibun talabuhu macahu. Adoo qur-aankii wada, wax allaale waxa kugu icaanaynaya qur'aankan Alla soo dhaadhiciya inaad fahamtid, waxa kugu icaanaynaya waajib kugu noqonaya. Famaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Walaa aquulu, odhan maayo, ina xifdahu kullahu fardun, odhan maayo buu yidhi Ibn Cabdilbar, qur-aanka oo idil inaad dhakada ka qaybtaa waa farad ma odhanayo buu yidhi anigu. Walaakin aquulu, laakiin lagu noqoyo waxaan leeyahay, ina dalika shardun laazimun, waa shard laazimay, ayuu ku laazimay dee, calaa man axabba, qofka jeclaada inuu noqdo caaliman faqiihan naasiban nafsahu lilcilmi, laysa min baabi alfardi. Haddaad halkaa u bambaxaysid, baabkaasina waxaa kaaga bilaabmay. Wa qaala alimaamu Nawawi, 676kii hijiriyaduu go'aye, raximahu llahu, Nawowina wuxuu yidhi: awalu maa yabtadiu bihi aalibu xifd alqur'aani alcasiizi, kaa ku bilow, fahuwa kaasi ahamu lculuumi weeyi. Wa kaana salafu waxay ahaayeen laa yucallimuuna, xadiiska dadka umaba dhigi jirin, waalfiqha, fiqiga may akhri jirin, ilaa umay akhri jirin liman xafida alqur'aana alkariima, qof qur-aanka soo qaybay mooyaane, umanay dhigi jirin xadiis, fiqina umay dhigi jirin. Laba saddex dhameeye waynu sheegnay, ikhlaaskii waynu sheegnay, qur-aankiina waynu sheegnay. Qodobka saddexaad ee taalibulxadiidka laga rabo musanifkaa leh wuxuu yidhi: tacalumi luqati alcarabiyati wa itqaaniha. Af carabiga waxa kaaga baxsanaado, af carabiga waxa kaaga baxsanaado, weliba waxaa kaaga baxsanaada. Aniga af Soomaaliga ku yar qurxinaye, isagu halkan wuxuu ku qoray tacalumu alcarabiyati wa itqaaniha. Aad af carabiga u baro, weliba itqaan la kaalay. Anun baa yar idhi hayaree ardadu yare didi baan is idhi, yar Soomaali yar dabci, laakiin isagu wuxuu yidhi tacalumu alcarabiyati he wa itqaanihaa. Kadalika qodobka saddexaad waxaa waajib ku ah qofka xadiidka dalbanaya inta aanu u soo jeedsan, aanu usoo banbixin cilmigan inuu barto, cinaayo gaara inuu siiyo, weliba mid weyn, af carabiga inuu barto ilaa uu darajatan itqaani uu ka gaadhayo. Oo maxaa daba dhigay? Waa luqadii Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey qur-aanka kariimkaha. Nebi Maxamed xabiibkuna sala allahu calayhi wasalam uu ku hadlay. Maba qarsoono qof caqli saaxiib u ah, innaba kama qarsoona ahmiyada iyo qaayaha ay leedahay diinteenna ay af carabigu ay ku leedahay. Faaladii laysa lahu, qofka aan lahayn ta'siis, aasaas adag iyo dhidib adag af carabi aanu uga taagneen, laa yastatiicu, maba karaba, talaqiya, in uu haleelo, ay cilmi min alculuumi sharciya, fadlan can cilmi alxadiid. Culumta kale buhaynba kari maysid, xadiis isaga iskaba dhaafa buu ku leeyay. Yaquulu shaykhulislaam Ibnu Taymiya, 728kii hijriyadu go'aye, raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi: macrifatu alcarabiyati alatii khutibnaa biha, barashada aan baranno af carabigii ina lagula hadlay, ilaan qur-aanku af carabi buu inagula hadlay, xabiibkuna af carabi buu inagula hadlay, mimaa yuciinu, waa waxyaabaha inagu kaalmaynaya, calaa an nafqaha muraad Allaahi, inaan fahanno Ilaahay muraadkiisa iyo muraadka rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala alimaamu Shaatibi, 790kii hijriyaduu go'ay, Allah u naxariistee, cala annaadiri fi shariicati, qofka fiirfiiriyaya eeg eega shareecadda, waalmutakalimi fiiha, iyo qofka shareecadda waxuu ka yidhi asal iyo farac qofka ka yidhi, laba arrimood bal ha u fiirsado. Kow, anlaa yatakalama fii shayin min dalik, arrimaheeda usuusheeda iyo furuucdeeda wax ka mid ah ha u banbixin, xataa yakuuna carabiyan aw kalcarabiy, ilaa afku uu kuugu baxo caraban saliiqatan, caraban saliiqatan sidooda Oo marka adigoon xataa kordhow iyo hoos dhow iyo waxba aan lagu dhigin, marka la jebiye aad tidhaahda ka daa, saas maaha, waa maxay? Waa ka baa ka u wadaa de. Ama de kalcarabi iska dhig buu yidhi, fii kownihi caarifan bilisaani alcarab baaligan fiihi mabaaliga alcarab. Marka waa fahm, waa itqaan. Marka ugu dambaysana wuxuu gaadhaa atadawuq. Atadawuq waqti uma hayno, laakiin idinkaa raadsan doona haddii Ilaahay. Walaqad warada, waxaa soo arooray buu yidhi, dhaleecayn adag baa soo aroortay, salafkii baa laga hayaa, qofka isku qaada xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhigashadiisa, wa huwa isaga oo gayru mulimin bilcarabiyati, af carabigii waxba aanay uga baxsaneen. Waan dabcinayay markaasaa weli. Qaala alimaamu Shucbata bnu Alxajaaj, waa raggii hore, Shucba 160, 160kii hijriyada ayuu socday, raximahullah: man talaba alxadiida, qofka isku qaada ama raadsada cilmi alxadiid, falam yubsir bilcarabiyati, af carabina waxba aan ka sii taataaban, famathaluhu mila rajulin calayhi burnusun walaysa lahu ra'sun. Bahalada ay xidhan jireen, khamiisyada ay xidhan jireen baa mid burnus ah baa la odhan jiray. Burnusku waa khamiis koofiyadiisii wata ay ku tolanta. Idinka arka maghaaribada iminka xidhaan, marna way iska saaraan, marna way soo tashaan. Bal ka waran qof bilaa madaxa, madaxba maleba, haddana burnus buu soo toshay. Halkeebu burnuska suri? Saasuu leeyahay imaamku raxmatullaahi calayh. Wuxuu soo toshay khamiis maradiisii madaxay u saaran tahay, walaysa lahu ra's. Hadduu is idhaahdo soo qaado oo madaxa huwi, maa cindahu ra's ya cibaad Allah. Halkaasuu yidhi: man talaba alxadiida, xadiid qofka dalbada, falam yubsir bilcarabiya, af carabigana waxba aan ka haynin, famisluhu misla rajulin calayhi burnusun walaysa lahu ra'sun. وقال الإمام حماد بن سلمة 167kii hijriyadu go'ay, Allah u naxariistee: مثل الذي يطلب الحديث ولا يعرف النحو ها مثل الحمار عليه مخلاة لا شعير فيها. Dameer buu maxay tahay? Waa dameer mikhlaa baa hor joogto. Wuxuu yidhi: maa yujcalu fiihi alcalafu wa yucallaqu fii cunuqi daaba. Halkanaa loo suri jirayo dameerka, inta kiish yaroo cuntada loogu rido loo soo tuma, halkan loo suri jiray si uu markaaba uga cuno. Bahashii way u suran tahay, maxay tahay, calafna uguma jiro. Muxuu dameerku taaban marka? Waa loo suray bahashi, waa ta. Hadduu dameerku maanta odhan doono inuu afka gelgeliyo, waxba maxay tole uguma jiro. Kaasaad la mid tahay waa laguu suray. Bal kaale calali, maxaad ka calalin? Ilka aad ku calalisaba ma haysatin. وذكر الأصمعي اللغوي، الأصمعي 216 مية ها أيو قوي، تعلم اللغة العربية وقواعدها بالنسبة لطالب الحديث النبوي أنه تسلم به لسانه من اللحن والتصحيف. Intaasuu maxay tolay wuxuu yidhi markaa Asmaci: ina akhwafa maa akhaafu calaa aalib alcilmi, waxa ugu badan aqoon qofka wax baranaya aan uga baqaa buu yidhi, idaa lam yacrif الnaxw, haddaanu halkaa waxba ka haynin, an yudkhala fii jumlati inuu waxaan ka baqayaa buu yidhi Asmaci inuu soo hoos galo kuwii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Kuwaasaan ka baqayaa buu yidhi Asmaci. Muxuu ku cileeyey? Dhegayso. Liannahu sala Allahu calayhi wasalam lam yakun yalxan. Nebigu miyuu laxni jiray? May. Famahmaa rawayta canhu, wax kasta nebiga ka wari, walaxanta, haddaad laxnidid, fiihi, waxaad nebiga ka warisay, kadabta calayhi, len muu odhan saas. Halkaasaan ka baqayaa buu. Bal eeg, xadiidkaasuu la gaadhay, waqti uma hayno. Afar, attakhali bimakaarim alakhlaaq. Akhlaaqdu say u kala quman tahay, u fiican tahay, dhammaanteen hayna laga helo. Qofka mu'minka ah makaarim alakhlaaq in laga helo Ilaahay waa jecel yahay. Xadiidkii buu inoo sheegay Sahl ibnu Sacdin Saacidi Alansaari radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, yuxibu lkarama, deeqsigana waa jecel yahay, wayuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, macaaliya alakhlaaqi, akhlaaqba akhlaaqda ay ka qiimaya qaaya durugsan tahay, wayakrahu, waa neceb yahay Ilaahay, safaasifaha, akhlaaqba akhlaaqday ka hooseyso Ilaahay waa neceb yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa inagula dardaarmo inaynu sifooyinka wanaagsan ee quman ee qaayahale inaynu ku dhaqanno. Xadiid kaluu nebigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Abu Dhar Alghifaari baa soo wariyey, wuxuu yidhi nebigaa igu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel lagaa helaba Ilaahay ka Waatbic dabadhig asayi'ata xumaha, alxasanata wanaag dabadhig, tamxuhaa way tirtiri. Wakhaali kula dhaqan annaasa dadka bikhuluqin xasanin, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, dadka kula dhaqan. Fayajibu cala aalibi, aalibka waxaa ku waajiba buu yidhi musanifku, an yataxallaa bimakaarim alakhlaaq. Waayahay, waxa akhlaaqba akhlaaqday ka wanaagsan tahay haynu qaadanno, waxa xunna haynu iska dayno. Qaala alimaam Abu Caasim Annabiil 212 hijriya: man طalaba hada alxadiida, xadiidkan qofka dalbada, faqad طalaba aclaa umuuri diin. Qofka xadiiskan u soo jeestow ogow buu yidhi, diin baarkii iyo kuruskii ugu sarreeyay diintaad soo doonatay buu yidhi. Fayajibu an yakuuna khayra annaas. Allahu akbar. Haddaabad xaggan u soo kacday, meeshan waa baarkii ugu sarreeyey diinta ee adiguna maxay noqo? Dadka dadkii ugu akhlaaqda fiicnaaya, ugu dulqaadka badnaaya, ugu sabirka badnaa noqo buu. Kamaa yanbagii, waxaa kadaalika inala amraya ama inalagu boorinaya qofkan xadiiskan dalbanayow, war waxaan aad dalbanaysid iyo nusuustan aad akhriyaysid ee lagugu dul akhrinayo, noloshaada camaliga ah ha laga arko, noloshaada gaarka ha laga arko, noloshaada dadku ay arkayaan ha laga arko. Shan, adaabu aalib alcilm, ka fogaada buu yidhi kibirka, istustusnimada. Dhaqan waxaad ka dhigataan buu yidhi attawaaduc, dhul isdhigid ayuu yidhi. Maxay tolay ka dhig, iska ilaaliya in aad maxay tolay dadka istustaan oy nafta kugu dhex neefsato oo aad wax ismoodid, iska ilaali buu kule. Halkan wuxuu kaga sheekeeyey kibirka dhibaatada uu leeyahay, istustusnimadu dhibaatada ay leedahay. Wuxuu kaga sheekeeyey dhul isdhigidda, ama ha noqoto sheekhaad ka dhiganaysid ha noqoto, ama ha noqoto ardayga aadna dhiganaysidoo inteena nimka aqraan baynu isku nahay, sheekhuna waa sheekheenni, innaguna maxaynu nahay? Aqraantii kitaab, innagana cilaaqa ayna laga rabaa. Cilaaqa saddexaad baa jirto, cidda aad wax u dhigaysa adigu aad sheekha u tahay. Saddexdaasba maxaa lagaa rabaa? Inaad kula dhaqantid dhul isdhigid iyo xishood, inaad kula dhaqantid sheekh, inaad ka xishootid qariinkaaga kula qariinka aheed maxay tol aad isla dalbanaysaanna, wixii uu garan waayo, wixii ku adkaada ha ku daawanin, ha yasin, meeshaad is leedahay ka saar ugu celinta, isagana tawaaduc, hadduu ku weydiiyo si sharaf iyo edeb leh ugu sheeg. Cidda kale ee waxaad dhigatay aan dhiganinna, adigiiba imka sheekh u ahay, sheekh wuxuu ku wariye u warinaye isagana saddexdaasba ayuu tilmaamay. Lix, wuxuu yidhi mulaasamata shaykh almutqin, qofkii wax xadiis dhiganayo, sheekh waxan uu dhigayo soo dhigay, loogana marakacay, laguna yaqaano xarafkii iyo dhaqankiiba, xarafkiina lagu yaqaano, dhaqankeediina lagu yaqaano, mulaasamee buu ku leey, waa in la mulaasameeye buu ku leey. Laa shaka buu yidhi ana alxusuul cala ashahaadaati alcilmiya muhimun liaalib alcilm, inaad maanta shahaado aynu qaadannaa shaki kama jiro zamankan aan joogno inuu ahamiyadiisa gaarka ah inuu leeyahay. Walaa qina lahu, lagamana maarmi kara maanta oo dee meel heblaaya shahaado yar ka qaata waa iska alright, wayna ku shaqo tegayna dee waa loo baahanya. Walaakin fi lwaqti nafsihi, xilligaa laakiin isla xilligaa buu yidhi laa budda lahu, adigoo shahaadooyinka qaadanaya oo jaamacaadkaagii iska tegaya raali ahaada. In yar baa inoo dhiman. Adigoo shahaadadaadii qaadanaya buu ku leeyahay, dhegayso, waxaa kugu laazima almulaazama waalmusaaqana. Almusaaqana waa isku macno, laazimu shaykh laazim mutqin ah oo cilmigan maxay toola garanaya, mutakhasis ku ah, ha sii dayni, ku dheganow, ag fadhi oo yaanu kugu dhicin muxuu ahaa haddii ebu ku yahay ku dayasho la'aana yaana kugu dhicin. Laabta oo cidhiidhi kaa cidhiidhiyoonta, waa ku xalay culammadu shalay taa inaga waaninayay, laabta oo kaa cidhiidhiyoonta oo cidka maxay toole aad dayiq alufuqi aad noqotidna iska ilaali. Tasxiifkana sheekha ayaa maxay toole kaa ilaalinaya. Sheekha oo la ixtiraamo iyo edebta lagula dhaqmayo, markaad la hadashay si edeb ula hadal buu yidhi musanifku. Yaa waryaha yaa ku odhan de waryaha ka war hebelow, mukhaatabada hagaaji kow. Marka aad la fadhidid aamusida badi buu yidhi, inta sheekha aad la fadhidid afkaaga hayso, xisho. Saddex, sheekha ha u gelin istiidaan la'aan.
Tuluq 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 nafteer ha u keeni. Ha istidaan la'aanoo dadka hawsha haya sheekha, inna waxbuu dhigayaa, inna wuu cibaadaysanayaa, inna wuu nasanayaa, inna kitaabkiibuu diyaarinayaa. Isagana ka daaya baa lacagta faraha badan ha ku badinin. Dhegaysiga aad dhegaysanaysid sheekha aada u dhegayso, maqalkiisana dhegta raarici, caqiidaysana in aad maxay toole arday inaad u tahay. Hoosta hayso dhan muxuu garanayaaye, amba intayn waa isu gengeyn karayaaye, waxba ka faa'iidi maysida. Cuquubaad meesha kala tegi, cuquuba iyo inkaar baad kala tegi. Ha hoosta adigoo yaqiinsanoo u ducaynaya, carabka alla u toosi, afka alla u toosi, kelmadda alla ku kor u qaad, Allah subxaanahu oo yaqiinsanayana kula dhaqan buu maxay toole ku leeyahay. Iska ilaali buu yidhi inta la iska ilaalin karo. Sheekhoo hadlaya hadal ha hoosgelin, ha hoosgelin oo xoogaa lagu yar arko, amba intaa yar waan soo akhriyey, ha dadka yar tus ha odhan shib. Ixdar an yudaakhila aw yuqaaticahu xilliga darsiga uu dhigayo. Hadday wax jiraan, wax kuu soo baxeen, u dhuumo. Sidii sheekhii Cabdullaahi ibnu Wahb, sheekhiisii Anas ibnu Maalik oo weysada Muwata warinaya, ayaa Cabdullaahi ibnu Wahb wax ku soo dhaceen. Sheekhii uu ka xishooday dadka hortiisa inuu wax ku weydiiyo. Sheekhu markuu kitaabkii dhameeyey uu kacay, ayuu ka daba kacay Cabdullaahi ibnu Wahb. Markaasuu yidhi Imaam Maalik, imaam, makaas wax ma ku soo gaadhay nebigu markuu weysaysanayo inuu sala Allahu calayh wasalam kaana yukhallilu asaabicahu, takhliil alasaabic? Sheekh, wax ma kaa soo gaadhay buu yidhi. Markaasuu yidhi Imaam Maalik, lam yasilnii shay, lam yasilnii shay. Markaasuu Imaam Cabdullaahi ibnu Wahb hoos ugu sheegay sanadkii, xadathanii inuu ana rasuula Allahi kaana yukhallilu asaabic. Waa iska tegey. Aroortii kaluu sheekhu Imaam Maalik meeshii yimid, ha halkii muxuu yidhi? Xadathanii Cabdullaahi bnu Wahbin haada. Halkii buu sanadkii ka geliyey. Xadathanii waa marka laga hadlayo riwaayat lakaabiri canin ayaa tusaale loo soo qaataa. Imaam Maalik ibnu Anas ardaygiisii kor buu u qaaday, waa kaa geliyey, sanadkiisii geliyey. Ardaygii sheekhii waxba kama sheegin, sheekhii ardaygii ma yasin, xadiidkii waa ina soo gaadhay. Maxaynu ka qaadanayna? Adabu ibnu Munabbih iyo cadamatu Maalik ibnu Anas. Sheekha agtiisa ha horboodin oo sheekhu saasaa la yidhi, oo sheekhu saasaa la yidhi, kitaabka taasaa ku taalla, la dhuumo oo hoos ula fadhiiso, cidina inaanay ku arkaynin. Uun maxay toole halkana waxbaa sheekho ku yaalay, deedna iska soo baxa. Weliba farta ha ku fiiqfiiqin adigu, aad aayar iska soo baxo, siyaro isagaa akhrisan doono, heli doono biidni Illaahi tabaaraka. Waaye su-aasha markaad sheekha weydiinaysid buu yidhi, edeb sheekha ku weydii, si edebna su-aasha ku weydii. Culamadii anaga waxayba nagu oran jireen isha ha ku caddaynin, saasaana lagu oran jiray, isha hee galka ha uga saarin. Sow kama hayna saxaabadii Nebi Maxamed, nabigeena sal inay yidhaahdeen, haddii maantana la yidhaahdo tilmaamaha Nebi Maxamed bixiya, ma bixin karayno, waanu ka haybadaysan jir inaanu eegno, soo ma hayno? Waanu ka haybadaysan Nebi Maxamed sala Allahu inaan isha la helno ka haybadaysan jir. Marka maxay tolay ya galka ha uga saarin, hee edaban ayaa muxuu la maraya. Allahu lmustacaan wacalayhi tukraan. Inaha aan ku joojiye haddii Ilahaydmo, inta kale idinka kitaabka ka akhrisan doona. Waxaa inoo ballana insha Allah tacaala ikhlaas baa inoo ballana, juhd iyo dadaal baa inoo ballana, inaan isku dulqaadanna inoo ballana. Intiina soo haajirtay cilmigan daraaddii u soo haajirtay, marxaban bikum, ku soo dhowaada wadankiini iyo dadkiini iyo dowladdiini iyo ummaddiini ku soo dhowaada. Odayaal iyo cid walba halkan idiin joogaan, soo dhowaada haddii Ilaahay idmo. Idinkuna isku dulqaata oo isku sabra, calaamaatu sabriga han la nimaadno. Jihaadu fii sabiili illah baynu ku jirnaa, talabulcilmi waa jihaad. Marka waynu u sabranaa guryaheenni say ahaayeen iyo sariiraheenni iyo guryaheenni inaloo gogli jiray iyo macmuusihii inaloo kaawadayn jiray iyo hawlihii ma jiraan. Marka waxaynu isku dulqaadananaa insha Allah tacaala biidni illah. Annaguna taag iyo tamar iyo dadaal meeluna nagaba yaraysan mayna insha Allah. Dee waxay noo ballana insha Allah tacala inaynu beriis ka jimcaysano, sabtidana fajarka 6da aroornimo inaanu kitaabka halkan inaanu ku bilowno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha Ilaahay cilmigiisa hainoo barakeeyo, cumrigiisa Allah ha dheereeyo, manaafacada dunya aakhiraba Ilaahay ha siiyo, khayraadka ku jira iyo culumta ku jirta Ilaahay kuwii dhaxla inagana haynaga dhigo, kuwa ku camal fala Ilaahay haynaga dhigo, kuwa faafiya Allah haynaga dhigo, dad walaalo muslima Ilaahay haynaga dhigo, qalbigeena iyo uurkeena dad isku xaadhan Ilaahay haynaga dhigo, xiqdi iyo xasad iyo xumo Allah haynaga kaxeeyo. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Dad walaalooho tawxiidkuna mideeyey, qibladuna midaysay, Nebi Maxamedna nebigoodu yahay, sunnadii nebigoodiina dhiganaya sala Allahu calayhi wasalam, oo isku kal iyo laab ballaaran oo dar Ilaahay iskugu yimid.
Meel aan waddankaa maanta laga imanin, meel aan laga soo hijroonin ma jiro. Marka walaalayaal, wacdigaana waynu soo celcelin doonaa insha Allah tacaala. Dawayna kaa. Wasala allahuma wasallam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allahu khayr.